Anoo dagaal ka socda Harti oo dhan joogaan bay wadahadal ogolayd oo ay lahayd ciidankiina la baxaa aan wadahadal laysu nimaadno. Marka annaga dhinaca ayaga welwel naga haysta xagga wadahadalka ama cabsi aanu ka qabnaa ma jirto, laakiin mar walba waxaynu ku kala duwannahay waxay tahay qolyihiina Ceergaaba aada go'yaasha waday. Annagu waxaanu caddaynanaa waxay tahay war stariska lagu wada hadlaya muxuu yahay? War is the status? Cidda wada hadlaysaana waa iyo maxayse ka wada hadlayaan? Ma isu dhigantaas cidda wada hadlaysaa? Eeg, waxyaabaha laga hadlaya ee laisku haystaa waa taa, laakiin ma aha ma la wada hadlayaa. Eeg, doodu ma taallo ma la wada hadlayaa, ma taallo. Waa la wada hadlaya, dadku waa dad Soomaali ah. Wiilka Nuux Cumar iyo wiilka Habar Yoonise dariska shidanka ah way wada hadlayaan, waa deris, way ku khasbayn inay wada hadlaan, waayo waa deris. Laakiin hadday nin Hargeysa joogo oo wata tuute iyo calan iyo dastuur wataa, then dee macquul ma aha wiil Jaamac Siyaada ama Yaxya inuu hor fadhiisto ilaa waan kula hadlayaa. No, macquul ma aha, waayo wiilka Yaxya de waa beel weeye, maaha institution dowliya ma aha. Waa in nidaamkiisa iyo dowladdiisu ay la hadasho, dee fadhi u noqoto. Marka waxyaabaha inta badan dadku fahmi lahaayeen waxay tahay waa ta guddiganna yani waxa weeye oo leeyahay maxaa loo diray, maxay qabanayaan? Qodobada halkaa ku qoran dee dad dastuurka Waqooyi Bari taqaana waa search gareynta Google-kaad ka helaysaan. Qodobka saddexaad iyo qodobka 72aad, midna wuxuu muujinayaa awoodaha, midna wuxuu muujinayaa waxa weeye fundamentaliska waxa weeye Waqooyi Bari ay ku dhisan tahay.
Good point. Marka adiga hadalkaaga doodaada waxa weeye laba Maamul baa wada hadlaya ee wax dhibana kama qabno, ma garanaysaa, nidaamka dowlad baana meesha ka jirta.
Marka waa intaa weeye.
Hadalkaasi waa qeexan yahay, waa qeexan yahay.
Hal su'aal ma weydiin karaa, Ceerigaabo?
Ah.
Inaad yar waxaan ku weydiinaya raan aqoonyahanka, warqadda meeshaan ku qoran guddiga nabadaynta waxa ay laga wada hadlayo ma hayno. Haddii laba beelood diraan, waxaa la odhan jiray guddiga nabadaynta labada reerood oo Qansax iyo Qurac ee walaalaha. Horta warqadda tan macnayn ba u baahan tahay, waa sax. Midda labaad oo kale, caawa maxaanu ini ka qornaa waxa aad la heshiinaysaan ama waxa aad kala heshiinaysaan? Waxaan doonayaa inaad warfar waaweyn ku dhigtid say ummaddu u ogaato, oo biri ka maalin markaan anigu aan dhaha kelmadaydii xasuusta hadhow aan laygu qabsan. Anigu fiidkii waxaan ku idhahday waxay ka wada hadlayaan maxaabiista keliya, waana sidii loo isdayn lahaa. Marka waxa aad ka wada hadlaysaan noo qeex. Dhul baa la kala haystaa, Ceerigaabaa maqan, maxaabiis baa la kala haystaa, wadadii baa xiran. Maltaada aanu kuu raacnay inaad waxa laga wada hadlayo noo macne iyo warqadaba adoo raalli.
Waaya.
Okay. Horta Cumarow, anigu waxoogaa waan yaro dareemayaa dabcan oo waxa horta marka hay'ad marka la dhisayo, hay'adda waa la dhisaa. Marka la dhiso, shaqada loo dirayo ama loo diray waa inay iyadoo diyaariso, kadibna soo present garayso. Guddidan waa la magacaabay, iyagaa looga fadhiyaa road mapka iyo waxa weeye waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo ajendayaashooda maalinlaha ah ama wiiglaha ah iyo dariiqa ay marayaan, iyagaa diyaarinaya. Markaa way la imanayaan. Hadda waa magacaabis, stagekii koowaad waxaynu joognaa ah in la magacaabay. Sababta guddoomiye mojida hay'ad weligaa inaad wax ka dhistay, sababta dad layskama magacaabin. Waxaa la sameeyey guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghayn iyo xubno. So technically waa dowlad yar weeyaan, waa dowlad yar waa nidaam yar oo governance weeye. Marka wasaarad marka la magacaabo, yani waxa weeye arigay waraabinaysaa in details lama yidhaahdo, waa loo magac bixiyaa bes. Shaqada ay qabanayso marka dadkaa qabta, iyagaa shaqeeya, iyagaa diyaariya. Waxa weeye wasiirka shaqada uu qabanayo shaqaalihiisaa diyaarinaya. Marka guddidan hoose meesha ku qoran, marka laga reebo guddoonka iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba dad kale ay igmadeen, iyagaa soo diyaarinaya road map bay diyaarinayaan oo ajandayaashooda iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan. Arrintan ah nabadda maxaad ka heshiinaysaan, horta in la wada hadla in la heshiiye maaha. Arrin ku odhan maayo waa la heshiinayaa, ku odhan maayo waa la heshiinayaa, laakiin waa la wada hadlayaa. Maxaa laga wada hadlayaa baa laakiin meesha taala? Waxaa laga wada hadlayaa waxyaabaha fundamentalka ah. Waxyaabaha fundamentalka ah, fundamentalka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kayska Ceergaabo, waa fundamental. Waxaana ka mid ah xuduudeynta baa ka mid ah, waayo hadda Waqooyi Bari dee ilaa Burco u qoran, wixii Shiikh ka rogan baysan u aqoonsan tahay Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeedna ilaa iyo caday sheeganaysaa. That's a fundamental yana. Macna ma fahantay? Maxaabiistan iyo dadkii dhintay iyo taas waxa weeye waa farac, waa fundamentalkii la isku dilay wixii ka dhashay weeye. Maxaabiistan fundamentalkii la isku dilay wixii ka dhashay weeye.
Igu xaji ninka la yidhaha Cergaabo aniga.
Marka garaadkan uga baxaya canti qaado.
Waay.
No, war suga.
Waay. War olol baa isna sugaya, olol baa idinka horreeya, suga.
Haye, ololkiina.
Olol baa idinka
Maga waa soo gaabinayaa. Horta mataqaanaa, sometimes su-aalaha marka la isweydiinayo, su-aaluhu wax micno ama kordhiyaan. Maadaama qofku aad muudgal Cergaabo ya qofaa isku jira. Horta warqadan markaad eegtid, anu horta markii hore waxaan ka hadlay tan Xasan Sheekh iyo ujeedada iyo marka inaan annada aan kale dhinac kale wax ka eegaan rabaa. Warqadda markaad eegtid, waxaa ku qoran nabadda iyo wadaxaajoodka kow, iyadoo laba qodob iyo wax la cuskanayo. Xagga dambena waxaa ka qoran mas-uuliyadda ka shaqaynta nabadda iyo wadaxaajoodka. Okay, marka waa maxay mas-uuliyadda loo saaray? Waa ka shaqaynta nabadda iyo wadaxaajoodka. Under nabadda, ereyga nabadda ah waxaa hoosgelaya arrimaha ku saabsan oo dee aan arko iminka inaan laga gudbi karin. Suldaanka Harti arrinta uu soo qaaday oo ah Ceergaabo iyo mataqaanaa in nabad lagu wada deganaado meeshaas oo maaragtay nabad wax dagaala aan meesha ka dhicin. Marka taa waxaa u malaynaysaa in ay u soo degeen oo taa aamineen in maamul ka la sheegay Laascaanood inaanay dagaal qaadi karin, weliba dhinaca dagaal aanay ka qaadi karin Sanaag. Waana takeetay markii waraaqdani soo baxday dadka ugu waaweyn oo maamulka ku abtirsado reer Sanaaga inay ka biyo diidaan, oo kuwo badan oo muddo dhan lagu sasabayey dagaal buu maamulku qaadi doonaa, ciidamuu xagga geyn doonaa, suldaanka Harti oo lagu gafayey oo aan arkeyna qolal badan ereyo maskana bilaa macniya oo mataqaanaa dad ku hadleen social media loo soo qaadanayey. Ereygii nabadda marka suldaanku qaaday waxay muujinaysaa inuu suldaanku nabadda usoo qaaday Harti oo dhan uuna ku matelayay, ana laga gudbi karin. Taas waa ereyga nabadda. Ereygan oo kale ah wada xaajoodka, maxaa laga wada xaajoonayaa? Under that banner waxaa ku hoos dhacaya waxa la yidhahdo maxaabiista ama dadkan mataqaana xabsiyada oo labada dhinacba ay kala haystaan. Taas marka maxaabiista ah oo laga wada hadlayo, horta waxaa laga yaabaa Laascaanood ama mataqaanaa Firdhiyo iyo qolooyinka waxyaalo badan waxay aad awoodda u saareen. Hadday noqoto de mar muddo badan waatuu Muqdisho joogay in maamul meesha laga dhisay laakiin waxyaalo badan bay ilaaween oo iminka dib ugu soo noqonaya. Waxyaalaha waxaa ka mid ah maxaabiistan ah haysataan, maxaad ku haysataan? Yani maalan maxaabiiska qofku markuu hayo, qofka intaasu kusoo eedeysan yahay, waxaasu kusoo eedeysan yahay, kuwa dhahaya mataqaanaa maya dee wax maamul ma jirno, iminkaa la sameeye maamul laakiin mar horeba inay qeexaan bay ahayd oo mataqaanaa ay waxaan category u kala yeelaan, ay leeyihiin dadkan kii war crimes ku jira oo mataqaanaa ah kii mataqaanaa askara, laakiin ma samaynaya taasi. Taas maxay keenaysaa marka wada xaajoodkan inay dadka meeshaa jooga oo dhan oo maxaabiista ah ay hoos wada galaan oo uu ku jiro Faysal golka iyaga, waxaasoo dhan ay ku wada jiraan, ay hoos gelayaan. Waynu ognahay de markii horeba Xasan Sheekh wuxuu yiri meeshaan laba beelood baa isdilay oo wax dagaali kama dhicin. Waxaan rabaa inaan ta ugu dambeeyo ah statuska waxa la yidhaahdo oo uu ka hadlay maamul dhiyo, xaqiiq waa lays ogyahay status iyo maamul iyo wax walba la sheegay. Horta Somaliland marnaba iyadu way sheegtay inaanay gorgortan ka gelayn inay gobolka Sool uu ka mid yahay iyaga. Waana iyagu middan ay guddiga nabadeynta iyo waxa u ogol yihiin inaanay marnana ku wada fadhiisanayn laba maamul, ay midda keliya ogol yihiin oo nimankan ka imanayay dhulkan Etoobiya guumaysato iyo kuwa kale oo ah nala wada hadalsiya nimanka aanu ka wada hadalno laba beelood oo dagaal ka dhex dhacay iyo dee sidaa laysu wataqaana statuska. Marka waxaa la dhaho maamulka, xaqiiqadu waxa weeye Soomaaliya waxaa ka sarreeya isimada, weliba suldaanada heavyweightka ah, sida Suldaan Siciid oo kale iyo sida Garaad Jaamac oo kale. Iyo waxa weeye xaqiiqada Soomaaliya badana waxaa ka jirta waxa weeye in maaragtay maamulku, weliba de maamulku haddaanu ahayn maamul dee awood leh oo biciyeystay oo intaasoo sano soo jiray, wuxuu yahay maamul cusub oo isagoo dhan u taagan yahay. Marka lama dhihi karo maaragtay wax different buu sameynaya ma.
Laakiin waa ismada. Marka waay haddaa iga soo qabatay Sultan, waa kaaga dhigay halkaas hadda.
Waay. Waay.
Ceergaabo.
Xaaji.
Suldaan, kelmad baa odhan lahayd.
Haa, suldaanku abwaankuna kaa horeeya. Suldaan, yeera sug bal, xaaji, ina waa isu joognaa. Sii daa suldaan, sii daa boqor.
Inaadeer, waa mahadsantahay Suldaan. Odayaal si wanaagsan u hadlayo dee bahasha meel wanaagsan bay marinayaan. Xaajiyo muudgal codka igu soo noqonaya. Marka waxaan laba qodob baan isdultaagayaa. Raan meel fiican buu dhigay, laakiin waxaan rabaa inaan in yar aan isdultaag hadalkiisii ku sameeyo. Waa qodobka koowaade. Horta wuxuu yidhi nabadda la qaadanaya maaha nabad odayaal horkacayaan iyo dhaqan, waayo dhaqan iyo siyaasad baa ku kulmay buu yidhi Ceergaabo, isagoo isinkii Isaaq ugu weynaa iyo kii Dir ugu weynaaba ay meesha marayeen, indhaha ka laabanaya ama ka carab laalaadinaya. Qodobka labaad uu deemoon yahayna waxay tahay in Ceergaabo 30 sano iyo ka badanba maamulka Somaliland maamulanayay, wixii nidaam dowladeed ah ama nidaam maamula inay iyagu maamulanayeen. Maxay marka macnaa samaynaysaa ka maqnaanshiyahooda? Ilaa dabadaadba ka tahay, macna ma samaynayso marka ka maqnaanshiyahooda shir la isugu imanayo, odayaal dhaqanna ay isugu yimaadeen, madaxdoodii ama siyaasiyiintooda ka maqnaanshiyahooda macno badan samayn mayso. Adiga ka maqnaanshiyahooda, ka maqnaanshiyahaagu haddaad maamul tahayna, caana waa jeclaa candho dameeraad markay galeen baan nacay buu yidhi ninkii. Iyana waxaa edega u jaraya wax wada lahaanshaheenna iyo inaynu sida Isaaq iyo Dir u wada soconno aynu u wada soconno way wanaagsanayd, laakiin dee tuuje tuuje sida suldaanka iyo ergadiisu wuxu jaangoysay iyo Cali, ninka Cali ah iyo odayaasha jilib culusta ah raggii u jaangoyn lahaa maaha, oo dee rakaabkiina malaha aad daaqada dambe baa furateen oo dee rakaabkiina noocaa noqday. Horta iyadana qabsada qodobka. Qodobka labaad, inaad laba maamul ku wada hadashaan ama aad maamul ahaan hadda baad nooga dhigaysaa, ama aad maamul ahaan hadda baad nooga dhigaysaa aad ku qoran madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Hadda eeg, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa magacaabay guddi waafaqsan qodobka dastuurka, labada qodob ee qodobka saddexaad iyo 72aad. Nabadeyn buu wax u magacaabay xubnahan hoos ku xusan ee guddoomiyahooda, xoghayahooda iyo xubnahaba leh. Cidda ay la gelayaan ma cadda nabadda, oo waxaa halkaa aad dareemi kartaa in ay tahay gacan ku rimis aan lagu soo qorin Somaliland iyo Waqooyi Bariba halkaa nabadayna ay ka dhacaysaa, oo rabitaankii Somaliland ahaa gobol ka mid a Somaliland oo tabasho ku maqan baa la nabadaynayaa iyo Somaliland way ujeedadu, sababtoo halkan kuma cadda, laakiin Somaliland way caddaynaysaa iyadana inaan laba maamul jirin oo loo wada hadlayn. Taasaa edaga u jiray. Waxaanu samaysanayno ma aha war indhaadhaama, xalaal iftiin baa la qashaa, waayeel waa inagoon isyeelyeelayn, beenna isu sheegi mayno. Iyaduna taasaa xaqiiq ah oo meesha fadhida. Sida ay ku dambayn doonto haddaba iyo qaabka ay noqonayso. Ama diro waxaa doontaanba ahaada deris aynu noqono, kala ammaan hela oo dhulkiina iyo halkiina hanoo soo dhaafinina, oo ciidankaaba saliinta lagu celiyey, garaadadu is hortaagayeen. Marka waa saxoo taasi way jirtay, laakiin bahashani sida ay ku dambaynayso iyo qaabka ay noqonaysaa waxay tahay, ilan kolleyba dadka isdilay waa la garanayaa oo nabaddu ay u qoran dhex mari lahayd dadkaa wada dege eh. Haddii ay maamul ku geli lahaayeen iyo haddii ay qabiil ku geli lahaayeenba, bahashii xaqiiqaday tagtay. Bahashaana waxaa lagu gelayaa sida caadiga ah, Somaliland oo guddi soo saarta iyo halkana guddi laga soo saara, detailka iyo ciwaankana sidaa unbaa laga dhigayaa in Somaliland iyo dib u heshiisiin dhexdeeda ah. Intaa unba inaadan noqona, waayo idinku de waa caddayn weydeen. Qalinkana daab mindida daabkeedana rag baa haya, biyo culusta idiin fadhiya, oo waxaan arkaa inaan qalinka xitaa lagu qori karin in la yidhaahdo laba maamulo halkaa, waayo teetalka aad adeegsateen ee idinku aad tiin u adeegsateen maamul weyn oo Waqooyi Bari la yidhaahdaa ku qoran ama dowlad ka tirsan xubno ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya baa dee meesha warqadda ku qoran.
Marka wuxuu la heshiinayaa Somaliland dee waa qaabka waxaan u aragnaa inay markaa tahay wax qaabkii aan hore u sheego gacan ku rimisa. Marka arrinkan waxay ka hirgalaabaa wax Somaliland uga hirgalay dani inooguma jirto. Dadkii hartigaa halkaa ku dagaalamay waxa weeye walaaltinimada iyo waagi xaaladdu cuslaydna maxaabiista haddii si yar gacantooda looga wareejiyo Dhulbahantow abaal aad ama godob aad waxa weeye qaadateen bay noqonaysaa, sababtoo ah abaalaa Isaaq u dhigan weydeen oo aad deris tihiin Xasan Sheikh wax kaga heli maysaan bay bahasha u dhigan tahay. Ninka la yidhaahdo Najiib Barkhadle oo wasiir hore ahaana si caadi ah oo kale rabo arrimaha u cadeeyey, wax badan buu ka hadlay. Iyadana inaad ogtihiin baan u malaynayaa. Dee dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Allah isu soo dhaweeyo, beerkoodana burcadaha isu mariyo. Bilaa tawfiiq. Sii daa xaaji.
Waayahay sultan, maya, hal su'aal aan kusii weydiiye, hal su'aal aan kusii weydiiye gara maya.
Inaad weydiinay ii kale anaa afar masmax ku
Sug sug, waayahay, hal su'aal aan kusii weydiiye.
Wareer Cerigaabo dee annagu dooda
Inagoo wada soconnaa sultan baan ogaa, sultan, inagoo wada soconna waa sugaal dhaadhiga, waa abwaanka weynaaya, abwaanka weynaa weye. Sultan, inagoo wada soconno oo baalkane xillimaa salowgan iyo magaranaysaa arrimahan waa annaga xitaa aakhira naga xidhay.
Ma waa isku soo noqonayna inagu waxba isla diidi mayno.
Waay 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 waay, adag tahay, siida.
Balmood garaa.
Waay, siida siida.
Dalmar baa ninka Dalmar waan ku salaamanaa.
Dalmar waa ku
Warhaan.
Sii daa waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta kelmad olol baan leeyahay personal ah ama iyo Daacad iyo tiimkan aan ehelka nahay oo tolka nahay.
Shaashada ay garaaca, shaashada ay garaaca he.
Markaad rabtaan inaad beesha Siciid Harti la hadashaan, Suldaan Siciid iyo Cumar Faatax iyo transit ha nagu sii marina ee straight flight qaata, oo rafashadan aad nagu rafanaysaan naga daaya. Inagu ma nihin beerkii qadada lagu sugayey. Reerkan baad u socotaane, straight flight goosta. Taas taa idinkaan leeyahay. Laba niman Suldaan Dhaadhina waxaan leeyahay, suldaan, meesha waan tagnay oo waan joognay oo Axmed Foodcadde iyo ninkii odagaad kalama tuujo tuujo keliya ma joogine. Aniga Ibraahim Shariif Faraxweyne la yidhaahdaa, ninba hebaraa baan ahay. Waxaana matelayay oo annaga naga tegey Doctor Cabdifataax Xuseen Dheere oo medical doctor ah iyo Xasan Cabdulqaadir Sheekh Ciise ee hay-adda ugu weyn ee beeraha East Africa haysta. Marka ha odhanin hebel iyo hebel baa idinka joogay. Reer walbana nin noocaasaa ka joogay iyo laba noocaasaa ka joogay. Meesha waa joognay, annagaana ku faraxsan oo ka mid ah. Haddaad adigu Puntland la jirto, dee shaarka la baxo oo Puntland dhinaceeda ka soo jeeso. Taas waa taa. Laba, kiiskan warqaddani waxay caddaynaysaa meesha in system ka jiro. Marka waan dareensanahay in Daacad iyo Olol tiimkaasi way fahansan yihiin qaybtan dowladnimada ee shaqaysay ee activeka noqotay inay diidan yihiin oo ay rabaan inay dadka u qaraadheeyaan oo bulshada kiciyaan oo shacabka dhinaca kale maqluubka ugu rogaan. Intaa waan fahansannahay, laakiin dadkaan rabnaa haddana inaan siday ugu dhigaan inaanay ahayn ee sida xaqiiqada ah ee jirta inay sidan tahay. Guddi ma la magacaabaa? Haa, waa qaab, waa hab dowladnimo. Baarlamaan kasta wuxuu leeyahay guddi dhaqaale, guddi amni, guddi horumar, guddi oo dhad iyo isla xisaabtan, guddi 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 guddi. Xukuumadda la dhiso waxay leedahay guddiyo. Guddi haddaad maqasho la magacaabo waa law and order, kala dambayn baa laga hadlaya, waa tasalsul idaari, waa iskaaliska shaqada ee dowladnimada. Guddidan aad leedihiin maxaa Somaliland loogu qori waayey? Waxaan 100% hubaa haddii lagu qori lahaana inaad odhan lahaydeen way u socdaan. So idinku dhinaca kaluun baad istaagaysaa. Nin baa waxaa laga hayay intuu nin ka yaabay muran badan baa waxa la yidhi, "Hebelow, waad muran badan tahay." Isagu ma murma buu yidhi, ye wixiisu waa dhan qabso, dhinac baan istaagaya, anna dhinaca kalan kaa istaagi doonaaye. Marka tiinu waa dhan qabso. Guddidani Guddidani waxay ku saabsan tahay nabad, oo macnaheedu yahay haddii deegaanka degmada heblan wax ka dhacaan, guddidaasaa hawshaa gelaysa u xilsaaran. Haddii guddi ay gobolkaas wax ka dhacaanna, guddidaasaa u xil saaran. Haddii maamulka Puntland wax ka dhex dhacaan, maalin dhowd qalalaasaan Boocame ka arkaynay, guddidaasaa ka mas-uula. Haddii negotiation lala gelayo, guddidaas waaba intaa. Marka waxaa loo magacaabay maamulkan inuu yeesho guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayn iyo xubno ka shaqeeya wixii ku saabsan nabadayn iyo xallin khilaaf. For example, marka khilaaf guddiga loo sameeyo iyo guddiga soo xulidda ergooyinka. Marka guddigu waa haykal dowladnimo. Marka systemkani inuu shaqaynayo oo system active ay yahay, waxaad ku level garaynaysaan. And hadda, for example, guddida halkaa laga magacaabay, ninka haysta ee Cabdulqaadir Jirde, waa guddi nabadeed, guddiga nabadda yidhaahdeen. Ceergaabana waxa joogay ku-xigeenkiisa wuxuu ahaa Duur. Marka haddii ay reerihii la hadlayaan oo halkanna oggolaadeen inay maamul hor fadhiistaan, dee I understand inaad u baahan tahay kaarjebin iyo xumad jebin oo adiga bayn kugu tahay, laakiin caawa kelmaddaas aad u baahan tahay in dhagahaagu maqlaan. Kelmaddaas baad u baahan tahay in dhagahaagu maqlaan, weelna ugu shubo. Waa maamul dowladda federaalka procedurekeedii, qawaaniinteedii, sharciyadeedii maray, baarlamaanka la horgeeyey, miisaaniyaddiina lagu daray, ka mid ah oo xubin federaalka ka mid ah. Kiiskaas wuu dhammaaday.